Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin heyno kuwooda ugu waaweyn. Askar badan oo dhaawacyaha oo lagu soo warramaya in xalay laga soo daadguraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa loo soo qaaday intooda badan caasimada dalka ee Muqdisho. 10 askari ayay ka badan yihiin. Muxuu yahay dhaawacyada soo gaaray askartan? Halkay kusii jeedeen? Iyana warbixin faahfaahsan ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya jahwareerkii ugu xooganaa ayay wajahayaan. Waxa ay ka hanjabeen qaabka doorashada ay u socoto, iyagoo ku dhow inay qaadacaan gebi ahaanba doorashada. Guddiga musharaxiinta kulamo ay la qaateen ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ay kaga hadlayeen arrimahaasi. Sidoo kale waxa aanu idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadahan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo askarta ciidanka xoogga dalka uga digay inay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda, iyagoona ugu baaqay in ay beri ka noqdaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, islamarkaana ay gutaan howlahooda shaqo ee ku saabsan sugidda ammaanka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Soomaali doonaysa inay weerar ku qaadaan hotel uu tegi lahaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo gacanta lagu dhigay, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Somaliland iyo Puntland oo qarka u saaran in dagaal uu ku dhex maro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan deegaanada gobolkaasi Sanaag, iyana waan idiin soo gudbin doonaa oo aad waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhaceysa meelo ka mid ah gobolada dalka. Dhuusamareeb ayaa ka mid ah meelaha doorashadaas ay ka dhaceyso. Gabadhii u dooneed waryihii caanka ah ee Jamaal Khashoggi ee Sacuudiyaanku inta jarjareen hilibkiisa qariyeen oo fariin aan caadi ahayn u dirtay fanaanka caanka ah ee Justin Bieber, maxay ka dalbatay? Waan idinla wadaagi doonaa. Sacuudiga oo bandhig faneed caalami ah oo fanaaniin badan ay kasoo qaybgeli doonaan, iyana waxaad daawan doontaan daqiiqadahan aanu idinla hadleyno. Qodobadaas iyo weliba warar kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadahan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Wararka ka imaanaya deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay sheegayaan in weli halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyadoo arrintan ay timid kadib markii ciidamada Somaliland halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo ku wajahan deegaanka Hadaaftimo ee gobolkaasi Sanaag. Ciidamada Somaliland oo ku hubeysan in ka badan 18 gaadiid dagaal ayaa sida la xaqiijiyey ka ruqaansaday deegaanka Yube, islamarkaana waxa ay kusii jeedeen dhinaca deegaanka Hadaaftimo oo Puntland ay ka arrimiso. Dhaqdhaqaaqa Somaliland waxa uu bilowday kadib markii Hadaaftimo uu booqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo sida la sheegay halkaas uu u tegay arrimo la xiriira diiwaangelinta ciidamada. Dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaq iyo abaabul laga soo warinayaa in ciidamada Puntland iyana ay ka bilaabeen halka lagu magacaabo Kalgubataale oo u dhexeysa Yube iyo Hadaaftimo. Gobolka Sanaag waxauu ka mid yahay meelaha ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland, iyadoona sheegashada lahaanshaha deegaanadaas ee labada maamulba wada sheegtaan. Booliska dalka Uganda ayaa wada howlgallo kadib qaraxyadii toddobaad ka hor ka dhacay dalkaasi, waxaana la sheegay inay xireen afar qof oo Soomaali ah oo walxaha qarxa geeyey hoteel lagu waday in toddobaadkan uu booqdo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Afhayeen boliis ayaa sheegay in walxaha qarxa lagu qabtay baaris lagu sameeyey baabuur yaalay hoteelka oo ku yaal bartamaha Kampala. Kooxda wadajirka ah ee ka hortaga argagixisanimada waxa ay gacanta ku hayaan afar qof oo Soomaali ah, sidaas waxaa warbaahinta AFP u sheegay afhayeenkan u hadlay booliska. Hotelka noocaan ah horeyna u martigeliyey kulan madaxeedyo ayaa lagu waday in maalinta Khamiista ah lagu qabto kulanka golaha wasiirada oo uu guddoominayay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Boolisku ma shaacin magacyada Soomaalida la xiray. Booliska Uganda ayaa adkeeyey ammaanka dalkaasi toddobaadyadii tegay kadib markii Uganda ay wajahday weeraro dhowr ah oo dhimasho leh oo uu ku jiro weerar ismidaamin ah oo dhacay toddobaadkii tegey, kaas oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa Daacish. Labada qarax oo isku xigay ayaa dhacay daqiiqado gudahooda, waxaana fuliyey laba qof oo ismiidaamiye oo watay mootada loo yaqaan boodabooda, iyaga oo beegsaday meel u dhow saldhig booliis iyo weliba xarunta baarlamaanka ee Kampala. Qaraxyada ayaa daba socda laba qarax oo dhacay bishii tagtay, mid lala beegsaday bas maraya meel u dhow Kampala oo ay dhowr qof ku dhaawacmeen, iyo mid ka dhacay maqaayad ku tala caasimadda oo haweeney ay ku geeriyootay. Booliiska ayaa bishii tagtay sheegay in labada qarax ay fuliyeen dagaalyahanada kooxda ADF. Uganda ayaa sidoo kale ADF ku eedeysay qarax la fashiliyey oo bishii Agoosto lala beegsan lahaa tacsida jenaraal lagu ninaasi jiray Libaaxi Muqdisho oo Al-Shabaab kula dagaalamay caasimada dalka.
Kooxda aadka looga cabsado ADF, oo ah koox mucaarad oo taariikh fog leh kuna leh dalkaasi Uganda, ayaa lagu eedeeyey dilka kumanaan qof oo shacab ah oo ku noolaa bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kiniisadda Katoliga ee Congo ayaa sheegtay in ADF ay dileen qiyaastii 6000 oo qof tan iyo sanadkii 2013-kii. Waxaa sii kordhaya digniinta caalamiga ah ee ku aadan in laga baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, xilli ay halkaasi kusii dhowaanayaan kooxaha hubeysan ee jabhadda. Qaramada Midoobey ayaa ku amartay in halkaasi deg deg ay uga baxaan qoysas shaqaalaheeda ah, halka Faransiiska ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah oo muwaadiniintiisa u sheega in ay tagaan inay ka tagaan Itoobiya. Ciidamada Tigreyga ayaa gaaray magaalo 220 kilomitir u jirta Addis Ababa, kadib markii wax ka yar bil gudaheeda ay ku soo jareen dhul 100 kilomitir ka badan. Amar amni oo kasoo baxay Qaramada Midoobay oo ay aragtay wakaalada AFP ayaa lagu sheegay in dhammaan qoysaska shaqaalaha Qaramada Midoobay ay dalkaasi uga baxaan ugu dambeyn 25-ka Nofembar oo beri ah. Ayada oo la eegayo xaaladda amni ee dalka iyo taxadar dartiis, Qaramada Midoobey waxay go'aansatay in si kumeel gaar ah u yareyso shaqaalaheeda, ayadoo dib u dejin u sameynaysa dhammaan xubnaha qoysaskooda, ayuu afhayeenka Qaramada Midoobey yidhi. Faransa ayaa sidoo kale ku waanisay muwaadiniinteeda inay dalka Itoobiya ka baxaan ayaga oo aan dib u dhigin, taas oo ka dambeysay talobixin noocaasi ah oo ka timid dalalka Maraykanka iyo Britain. Dacaayadda iyo argagaxa ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedka waxa ay khilaafsan yihiin xaaladda nabadeed ee magaalada Addis Ababa. Sidaa daraaddeed diblomaasiyiinta ma ahan inay cabsadaan, waxaa sidaas yidhi madaxa xafiiska amniga iyo nabadda ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Isniintii wacad ku maray inuu tegi doono furimaha dagaalka si uu hogaamiyo ciidamada jiidda hor dagaalka ku sugan. "Waxaan hadda ku jirnaa wejigii ugu dambeeyey ee badbaadinta Itoobiya," ayuu Abiy Axmed yidhi. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigree bishii Nofembar 2020, kadib markii uu TPLF ku eedeeyey inay weerareen xero ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bilo ay haysteen gobolka ayaa wax waliba waxay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan, kadib markii TPLF ay dib ula wareegtay gobolka, ciidamada dowladdana ay ka baxeen. Wixii markaa ka dambeeyay, TPLF ayaa isku ballaarisay gobolada deriska la ah Amxaarada iyo Canfarta. Waxaa sidoo kale isbaheysi ay la samaysatay kooxaha kale oo ay ku jirto kooxda Ola ee Oramada ah, taas oo ku xoogan gobolka Oromiya ee deriska la ah Addis Ababa. Madaxda Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa la kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal, waxaana ay la wadaageen walaacooda ku saabsan sida ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho waxa ay si weyn loogu gorofeeyey nooca doorasho oo boob ah oo mucaaradku ay u arkaan habka ay wax ku wadaan madaxda dowlad goboleedyada. Mucaaradka waxaa laga xirtay dhammaan albaabadii ay kasoo geli lahaayeen doorashada golaha shacabka, waxaana aad u yar xubnaha fursadda u haysta in xildhibaano ay soo saartaan. Waxa ay guddiga doorashada gaarsiiyeen walaaca iyo hanjabaada wada socda. Xubin sare oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ayaa xaqiijiyey in mucaaradku ay ku hanjabeen in ay qaadici doonaan geediga doorashada haddii aysan waxba iska bedelin habka ay wax ku bilowdeen. Dooda mucaaradka waxay u muuqataa mid maangal ah, laakiin cid arrintan wax ka qaban karta ma ahan guddiga doorashada heer federaal oo aysan waxba gacanta ku jirin hadda ama iyaga ugu jirin hadda. Doorashadan socota awoodda ugu badan waxaa ku leh madaxda maamulada, laakiin mucaaradka ilaa iyo hadda waxa ay ka dhuumanayaan in madaxda maamulada toos ay u wajahaan, runta u sheegaan, dhaliilaan, u hanjabaan oo ay doodooda bannaanka la yimaadaan kuna toosiyaan cidda canaanta leh. Xubintan ka tirsan guddiga doorashooyinka ee warbixintan warbaahinta qaar la wadaagay waxa uu la yaab ku tilmaamay in mucaaradku ay yihiin cidda ugu horeysa ee u hambaliyeysa xildhibaanada soo baxa, haddana waana isla cidda ugu horeysa ee ka cabata xubnahaas, taas oo aan isqaban karin marka hoos loo eego xaaladda. Haddii mucaaradku ay qaadacaan guud ahaan doorashada, weji cusub ayuu geli karaa dalka. Dadka qaar waxa ay guuxa iyo weliba hanjabaadda ka imaanaysa dhanka mucaaradka ku fasireen niyadjab ka haysta natiijada soo bixi karta doorashada, maadaama ilaa iyo hadda ay wax u socdaan sida uu madaxweynaha Soomaaliya rabo. Mucaaradka ma lahan hal musharax, dhinaca kalena waxaa aad u yar saameyntooda guud ee doorashada, laakiin marka la eego saameynta ay caasimadda ku leeyihiin, waxay awoodaan inay abuuraan jawi tirtiri kara shaqada socota ee doorashada oo ay magaalada u beddelaan jawi colaadeed.
Sida la ogaaday, 12 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay laba diyaaradood waxaa looga qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan. Wararka waxa ay tilmaamayaan ciidamadan in gelinkii dambe ee shalay deegaanka Ceel Dheere kula rogmaday gaari Cabdibila ah, xilli la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo markaasi ka amabaxay degmada Gurceel. Laba diyaaradood oo Qaramada Midoobey ay leedahay ayaa loo diray ciidamadaasi si loogu dabiibo Muqdisho, kuwaas oo xalay dhaawacyadooda laga soo qaaday garoonka magaalada Dhuusamareeb. 12-ka askari dhaawacyadooda xalay laga soo qaada Dhuusamareeb waxa ay ka tirsan yihiin qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan qaybtaas ayaa xaqiijiyey in ciidankan ay yihiin askartii Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in dhaawacyada askartan ay yihiin kuwo culus, taasi oo sababtay in deg deg diyaarad loogu dalbo si dhaawacyadooda loogu dabiibo halkii ku habboon oo ay u arkeen inay tahay caasimadda. Raadiyaha ku hadla afka Al-Shabaab ee Andalus lagu magacaabo ayaa xalay baahiyey magaca iyo weliba beesha uu ka dhashay dagaalyahankii dhowaan fuliya weerarkii lagu dilay agaasimihii raadiyaha Muqdisho, sidoo kalena lagu dhaawacay agaasimihii telefishinka dowladda. Dagaalyahankan Al-Shabaab magaciisa waxay ku sheegeen Ciise Cabdi Cabdulle, waxaana uu ku dhashay kuna soo barbaaray deegaanka Dirri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay beeshiisu degto. Idaacaddu waxay sii daysay fariimo hore looga sii duubay, kuwaas oo uu hanjabaad ugu jeediyey shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika ayaa dhowr habeen ka hor la dilay kadib qarax lala beegsaday gaarigiisa. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxaasi Sharma Arke Maxamed Warsame oo ahaa agaasimaha telefishinka qaranka iyo Cabdulqaadir oo isna wada u ahaa agaasimaha geeriyooday iyo kan dhaawacmay. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlayay xaaladda kala guurka ee dalka ayaa digniin u diray saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Biixi ayaa uga digay dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ee iska soo horjeeda iyo weliba doorashooyinka socda. Waxa uu tilmaamay in doorka ciidamada uu yahay keliya sugidda ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaanba dalka, isagoo intaa ku daray in aysan wax lug ah ku yeelan karin siyaasadaha isdiidan ama mashruuc kasta oo guulaysta ama guuldarraysto. Taliyaha ciidanka lugta hadalkiisa waxa uu ku sheegay in dhammaan saraakiisha iyo askartooda looga baahan yahay in ay sidoo kale ka fakaraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalayaan si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro timaada. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii xubnaha mucaaradka walaac badan ay ka muujiyeen kuna eedeeyeen dowladda inay siyaasad u adeegsanayso ciidanka qaranka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad kala guur ah oo ka dhalatay doorashooyinka daahay ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo hadda si weyn la isugu hayo. Waxaana haatan loolanka ugu xoogan uu ka jiraa xubnaha golaha shacabka oo doorashadoodu ay ka bilaabatay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedyada. Gabadhii u dooneed waryihii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ayaa codsi u dirtay fanaan caan ah. Fanaankan iyo kuwo kale oo dunida caanka ah ayaa bandhig faneed ku qabanaya boqortooyada Sacuudiga, waxaana uu fanaankan lagu magacaabo Justin Bieber uu qeyb ka noqonaya tartanka ugu horeeya ee lagu magacaabo Formula One Grand Prix ee lagu qabanaya Sacuudiga. Gabadhan reer Turki ee u dooneed Jamaal Khashoggi ayaa warqad furan ay u dirtay fanaanka reer Canada Justin Bieber waxa ay uga codsatay inuusan ka qaybgelin bandhiga weyn ee lagu qabanayo Jidda iyo bandhiga waa bandhig faneedkaasi. "Ha u heesin gacan ku-dhiiglayaasha dilay Jamaalkii aan jeclaa," ayay tiri haweeneydan oo iyadu warqad qortay laguna daabacay Washington Post. Waxaana ay ka dalbatay Justin Bieber iyo fanaaniinta kale inay ka fiirsadaan go-aanka Sacuudiga ay ku tagayaan. Waxay tilmaamtay in fanaanka uu haysto fursad uu uga hortegi karo in magaciisa iyo sumcaddiisa aan loo adeegsanin soo celinta sumcaddii dhimatay ee boqortooyada Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa dalkeeda ku martigelinaysa bandhig faneed weyn oo ay ka qayb qaadanayaan fanaaniin caan ka ah dunida si Sacuudiga u muujiyo isbeddelka dalkaasi ka dhacay. Waxaana sidoo kale dalkaasi uu martigelinayaa tartankan caalamiga ah ee loogu magacdaray Formula One Grand oo isaguna ay ka qaybgalayaan fanaaniin badan oo caalamka ah.